Markii la waayey waddo sax aha iyo jihada uu markaasi aadayo dalka Soomaaliya, sidoo kalena aan la garanaynin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, waxaa madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay go'aansadeen in markaasi ay dhisaan dowlad ka madax bannaan dowladda haatan jirta. Wararka markani soo baxaya waxa ay sheegayaan in beelweynta Daarood toddobaadkani uu shir uga furmaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan oo markaasi lagaga arrisan doono xaaladda cakiran ee xilligani dalka Soomaaliya uu ku jiro, iyada oo sidoo kale markaasi shirkani uu daaranaan doono sida ugu fudud ee loo badbaadin karo jamhuuriyaddii saddexaad ee 2000 lagu soo dhisay Carto. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay markaasi abaabulayaan oo ay dhisayaan shir weyn oo markaasi ay ka soo qayb galaan siyaasiyiinta, madaxda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood. Shirkaas oo markaasi Nairobi lagu qabanayo, kadibna waxa Axmed Madoobe iyo Deni ay ku dhawaaqi doonaan dowlad ka madax bannaan tan uu haatan hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la imaan waayey hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, sidoo kalena madaxda mucaaradka uu kala heshiin waayey waxa ay isku hayaan oo markaasi gundhig u ah arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, markani Xasan Sheekh Maxamuud waa laga hoos guurayaa, waxaana markaasi loo arkaa inuu yahay mid fikrada mandhalays ah markaasi ay ka soo maaxanayaan. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa la tilmaamayaa in iyagana ay qorshaynayaan in iyagana ay dhisaan guddi kumeel gaar ah oo si kumeel gaar ah dalkan markaasi marxaladani uu ugu jiro uga sii bixiya. Waxaana beesha caalamku markani ay taageersan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda Axmed Madoobe iyo Deni, ogow, xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalku ma aha mid wanaagsan oo aad ayay u kala fogaadeen, walow Puntland ayba ku dhawaaqday in xiriirka ay u jartay si rasmi ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay inta dowlad kale laga helayo in iyagu markaasi gaarkooda ay ahaan doonaan. Haddaba Daarood waa uu isku tashaday, waxa ayna leeyihiin Daarood Hawiye dowladnimo laguma aamini karayo oo dowladnimadii halkaas ayay maanta taagan tahay, waa in dib gacanta loogu celiyo dad ama mas-uul ka soo jeeda beesha Daaro. Waxyaabaha kale ee sababta looga sii dhigaya, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa in mucaaradkii xoogga badnaa ee 2021 joogay ee jiray ee la dagaalamayay Farmaajo inay ahaayeen mucaarad ama markaasi rag ka soo jeeda beesha Daarood, si weynna dhidibada ugu sibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isla beeshani ka soo jeeday. Laakiin maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Hawiye ka soo jeeda uu kursiga ku fadhiyo, mucaarad xoog badan ma jiro, nin walbana geed ayaa lagu xidhay, tabar male. Maanta xataa ma awoodaan in mudaharaadyo salmi ah ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ka adkaaday oo maanta kuwaasi cabsi kama qabayo. Waa sababta beelweynta Daarood markani ay shirkaasi weyn ay u cilaamiyeen, laskuguna imaanaya magaalada Nairobi, sidoo kalena lagaga tashanayo sidii dowlad caadil ah loogu dhisi lahaa dalka Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo lay gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in toddobaadkani ay ka bilaaban doonaan shirar waaweyn magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, shirarkaas oo lagaga arrinsanaya sidii dowladda Soomaaliyeed ee markaasi 2000 lagu yagyeelay Carto loo badbaadin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud jid iyo jaha waa uu waayey, laakiin markani Xasan waxaa la doonayaa in afka ciidda loo geliyo oo markaasi laga takhalluso. Beelweynta Daarood ayaa markani waxay istusiyeen in sidan aysan ahayn si lasii fiirsan karayo, iyada oo weliba arrintan ay abaabulayaan oo hoos ay ka riixayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay ka soo qayb galaan Dhammaan siyaasiyiinta beelweynta Daarood, madaxda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka. Waxaana shirkan dib markaasi loogu eegi doonaa marxaladaha dalka Soomaaliya uu soo maray iyo sidoo kale haatan marxaladda uu ku jiro oo ah mid aad xasaasi u ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu istusay in goofka uu ku jiro uu yahay goof Hawiye, sidoo kalena aan jirin cid wax kaga qaadi karaysa. Mucaaradkii oo ugu weynaa Shariif Sheekh Axmedna maanta ay yihiin kuwo afkii juuqda uu gabay, xilli Xasan uu ku goodiyey in xukunka uu sii joogi doono, dhinacna uusan u soconin oo tiisa oo keli ah markaasi ay hirgeli doonto. Haddaba bilweynta Daarood ayaa markani isku tashi samaynaya, waxaana markani lagu dhawaaqi doonaa dowlad ka madax bannaan tan uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waxaa Xamar ka dhismi doonaa laba dowladood oo ay kala hogaamiyaan Daarood iyo Hawiye, mise midkood ayaa u hadhi doona? Haddaba beesha Daarood oo markaasi ay horkacayaan Axmed Madoobe iyo Deni waxa ay taageero ka helayaan wadamada caalamka. Waxaad wada ogeedeen in Maraykanku ay heshiisyo waaweyn la saxiixdeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Taas ayaa ka dhigan in Maraykanka iyo sidoo kale wadamada caalamka qaarkood markani aysan aqoonsanayn ama toos aysan ula macaamilaynin dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo arkaan inay tahay mid sharciyad aan haysanin, mandatekiina uu ka dhammaaday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhinac walba waa laga cunaqabataynayaa, dhankii dhaqaalaha haddii ay noqoto iyo sidoo kale dhankii amniga oo laga taageerayay, oo haatan ay baxayaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Goor horeba haatan waxaa baxay ciidankii markaasi Etoobiya ee joogay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Maadaama dowladnimadii Soomaaliyeed maanta halkaasi ay marayso, wadamada caalamku markani waxa ay taageersan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Heshiisyadii lala geli jiray dowladda dhexe iyo sidoo kale taageerada la siinayay markani waxaa loo wareejinayaa Kismaayo iyo sidoo kale Garawe. Waxaana Maraykanku ay u ballanqaadeen labadaasi dowlad goboleed in ay kala shaqayn doonaan ka sifaynta deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada, iyadoo dhanka Jubbaland Maraykanku ay u ballanqaadeen in ay la qaban doonaan degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ahaa ee Jubbaland ee dhanka gobolka Jubbada Dhexe, halka sidoo kale Puntlandna markaasi ay u ballanqaadeen in ay markaasi kala dagaalami doonaan kana qaban doonaan buuraha Calmadow iyo sidoo kale Calmiskaad ee kooxaha argagixisada markaasi iyagana ay ku sugan yihiin, iyada oo sidoo kale saldhigyo waaweyn ay ku samaysan doonaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo taageero weyn oo weliba dhanka maaliyadda ka helaya wadamo uu horkacaya Maraykanka ayaa markani Nairobi ka wada abaabulka iyo sidoo kale isku keenidda siyaasiyiinta iyo haldoorka beelweynta Daarood, kuwaas oo markaasi lagaga arrinsan doono in dowladnimadii Soomaaliyeed ay godmadow ku dhacday, sidoo kalena loo baahan yahay dad badbaadiya oo markaasi soo celiya meeqaamkii dowladnimada Soomaaliya ay lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku arka in markaasi maanta uu ka adkaaday mucaaradka, laakiin markani waxaa la tusi doonaa ayaa la leeyahay mucaaradida iyo sidoo kale kulaylka ama sidoo kale awoodda beesha Daarood, iyada oo sidan mar hadda la sheegayo uu Xasan isa siinayo in magaalada Muqdisho cid ugu soo geli karta aysan jirin, halkaasina uu isagu ku xiniyo weyn yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma u suurageli doontaa in dowlad beesha Hawiye ay leedahay oo keliya uu sii maamuli doono, mise waxaa laga garab samayn doonaa dowlad beesha Daarood ay leedahay? Maanta heerkaas ayuu gaadhsiiyey dowladnimadii rajada weyn laga qabay ee muddo dheer markaasi lagu soo taamayay in mar uun ay cagaheeda ku istaagto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ula dagaalamay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, balse waxba ka qaadi waayey oo afka ciidda loo daray, markan waxaa lagula gorgortami doonaa ee magaalada Muqdisho oo markaasi isaga laisku dayi doonaa in xukunka la dhaafiyo oo dhidibada loo siibo. Haddaba toddobaadkan shir weyn ayaa ka bilaaban doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkaasina waa shir ay ku idlaan doonaan qurba joogta, haldoorka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo madaxda beelweynta Daarood, oo markaasi go'aamo waaweyn oo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada dowladda Soomaaliyeed lagaga soo saari doono. Haddaba intaas wixii ka dambeeyana go'aanka Ku dhawaaqista dowlad ka madax bannaan tan haatan uu Xasan hogaamiyo waxaa qaadan doona oo ku dhawaaqi doona Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, in aan markani muuqaalkan ku soo gebagabayno mid ka mid ahaa khudbadihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale qayb ka mid ahaa Saciid Cabdulaahi Deni.
Xaaladdan maanta dadka Soomaaliya ay ku jiraan ee barakaca baahsana waxay noqotay mid aan odhan kara mararka qaarkood sidii la rabay looma maamulin. Fanka lagu sheego iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxa had iyo jeer la sheegay in lagu bixiyo iyo midho dhalkoodu wax la isu keeni kara maaha, laba wax la taaban kara ima muuqdo. Waxaa jiray markii ugu horreysay ee dadka returneeska qaxootiga Kenya laga soo celinayey, waxaan aada ugala hadlay hay'adaha: war dadkan kuwa loo keenayo host community-ga laftirkooda waxa ma dhaamaan ee bal dadka waxaad u abuurtaa nolol iyagu ay isku filaan karaan. Anoo markaa tusaale usoo qaadanaya abaartii daba dheer ee 1974-tii Soomaaliya ka dhacday iyo sidii dowladdii xilligaa jirta ay ugu gurmatay dadkii ee loogu sameeyey nolosha cusub markay xoolihii ka dhammaadeen oo ay beeraley iyo kalluumaysato noqdeen. Maanta gobolkan aan joogno, stateka Jubbaland, waa meel koobi karta ama dabooli karta baahida Soomaaliya oo dhan, iska daa in yar laga soo qaadeen. Taa macnaheedu haddii siday tahay loo maareeyo waxa lagu bixinayo iyo had iyo jeer baaqaqa aan maqlayn iyo waxaa nambarka tirada badan ee hadda mar walba la sheegayo inay wax intaa le ay ku baxayaan iyo wax intaa le loo hayo, dhowr iyo 21 milyan baa hadda Doolow loo hayaa. Mashruuca hadda Doolow waxaa loo hayaa 21 milyan. Waxaad garan kartaa marka nambarkaasi 5 sanaba ha socdo, wadabay noqotaba, siduu yahay haddii loo manage gareeyo waxa uu samayn kara iyo waxa kasoo bixi kara waa qiyaasi karayna. Laakiin hadday noqoto staff iyo survey iyo kormeer iyo wuxuu ku dhammaanayaa iga tiro igu tiro, hay'aduhu ay dib iyagu isugu celiyaan, that's waa caqabadda aan le haysatay had iyo jeer ka mid tahay. Maanta Jubbaland policyga ay leedahay wuxuu yahay qofka Soomaaliga baahidiisa wax kasta oo dowladdu ay ka qaban karta inay ka qabato. Waxa ugu horeeya qofkan horta dadkan in la dejiyo, shaqana loo abuuro. Markaan ka soo qaadno Doolow, webigaa mara Daawo, waa dhul beeraley ah. Qof walba beer lama siin karo, laakiin iskaashitooyin intii loo abuuro qalabkana la siiyo yaa waxaa loo abuuri karaa beero iskaashitooyin iyagoo ah lagu maalgelin karaa. Waxay dowladdu bixisay dhulkii ugu muhiimsanaa magaaladan eriyadeeda oo aan filayo Soomaaliya inaan laga helin deegaan noocaas oo kale, deegaanka Luglow oo webiga saaran oo kanaaladii biyaha loo soo jeexay oo qofka la yidhi hala siiyo dhul isagu uu leeyahay 30 20 ah, oo hay'addan hadda barakacayaasha iyo qaxootiga gacanta ku haysaay hay'adaha wasaaradaha iyadoo la kaashanaysa la yidhi ha loo abuuro, qoys waliba ha abuurto, intii seedka la siiyo khudaarta yaryar iyo inay kala soo baxaan gurigooda dhexdiisa oo saladhka iyo yaanyada iyo waxa yara u baahan yihiin qofka gurigiisa dhulka uu leeyahay ay uga soo baxayso. Taa maxay ka dabooleysaa marka? Xataa nafaqa darradii iyo wax badan oo dhacayay iyadaa kaga filaanaysa. Dhulkaasi markii ugu horreysay la dhisayay, siduu wasiirku sheegayay, waxaanu dubinay dhul la dhisay. Qiimaha lagu qaadayo iyo waxa lagu dhisayo marka 22 dilaal gacanta loo geliyo waxay noqonaysaa waxaan macno lahayn in la dhiso. Taasaa waxaan markii ugu horreysay returneeskii loo dhisayey waxaan ku nidhi hay'addii dhisaysay tijaabada kontaroolkan Baar Caleen ha lagu dhiso guryaha hartaan inaad dhistaan si aan u aragno gurigu nooca uu noqonayo. Taasaa keentay marka in la bedelo, sababta waxaana soo martay guri intii la dhisay roobkii ugu horreeya ku dumay, ku baaba'ay. Waxaan rabnaa markaa dadkan barakacayaasha ah maanta sidaa hadda nambarka la sheegayo Doolow, dadka degan ee deegaanka ah iyo dadka barakacayaasha waxaa badan dadka barakacaha. Kuwii deganaa oo nolosha ku adkayd markay intaas oo kale oo dul fuushana ay dul fuulaan, inteen leg bay xamili karaan dadkaas? Way adag tahay inay xamilaan. Sidaa daraaddeed dowladdu wixii la jira way qabanaysaa, wixii tallaabee la gudboonna way ka gaadhaysaa dhulka loogu talagalayna. Inta dadkaasi baahan yihiin haddaba dhul bay degan yihiin.
Dadkaa baahidooda in la daboolo waa waajib dastuuri oo dowladda saaran oo loo raadiyo. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa dadkan iyo institutionada dowladdu dadkan in loo abuuro sida xal waara looga hadlayo, guriga dhulka la siiye laga bilaabo ilaa iyo waxay cuntadoodiiyo ka soo saari lahayn livelihoodkooda iyo inay nolol dadka xoolo laguma celinayo. Xoolo waa la abuuri karaa oo hadda xoolo waa la siin karaa, laakiin annaga xoolaha annagu waa xoolo saacado intay nool yihiinna waa la yaqaanaa. Roobka dayrta iyo guwa hadday dib dhacaanna waxa ku dhaca waa la yaqaanaa. Waxaa nagu adag inaanu calafkii intaanu abuurno xoolihii meel lagu hayo aan la daalinin oo socodka ayna ku dhimanin, ee dadkii in loo abuuro beero, calaf la siiyo, xoolihii loo abuuro, calafka ay cunaan xoolihii, hilibkooda iyo caanahooda iyo intaba wixii la doonaa la helaya. Dhimashada faraha badane xooluhu baaba-ayaana mar walba abaarta la sugayana way yaraanaysaa. Taasaa marka annaga siyaasadda noo taalla ay tahay in lagu dhiirigeliyo kuwa xoola dhaqatadaana inay xoolihii, loodii hadda deegaankan ugu badnaa way dhammaatay, abaaraa dhameeyey. Haddii maanta dhul waan haysanaa, calafkii intii la abuuro xoolihii la hayo, xeryo lagu hayo oo daaqsinkooda ay noqoto wax loo abuuray, dhibaatadani mayna dhacday. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa hay-adaha iyo laamaha dowladdaba, dadka aan siino priority one, dadkaasi siday noloshooda u noqon lahayd mid waarta, ayna u noqoteen mid maalin walba gebidhacaysa. Waxa dadka laga soo qaadayana in siday tahay loo soo gaadho oo ay u soo gaadho oo wixii loogu qabto wax tayala ay u noqoto, dadkana nolol loo abuuro oo nolosha loo abuurayo ay noqoto middaa aan ka hadlayo hadda, ama beeraha ha noqoto ama kalluumaysi meelaha xeebaha kale ha noqoto, gaar ahaan mashruucan Doolow in hadda dadka looga faa'iideeyo in beero loo abuuro, in beero la siiyo, iskaashtooyin loo abuuro, dhulka dadkani u baahan yihiin intay iyagu u baahan yihiin 5 kilomitir iyo 6 kilomitir waxba ka jirin, qofuu iska ootu yidha anaa iskale, kuwanaa ka mudan. Wax walba oo dowladdu mas-uul ka tahay iyadaa qaadanaysa. Kanaaladaa loo dheeray, webigaasi ma guro sanadkoo dhan wuu.
Nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labadaa u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filanna.
Amnigiinna waa ku filannahay, cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aanan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan, cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin waa dad dimuqraadiya, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan Bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa, midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.